Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaad la socotaanba, dalkeenni hooyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, qaybta koonfurta magaalada ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa ka dhacay qarax aad u ballaaran oo markaasi ay ku geeriyoodeen saraakiil fara badan oo dalkeenni hooyo iyo shacab fara badan oo dalkeenna muhiimka ahaa, oo ay markaasi dad aan ilaa iyo haatan la garanayn ay waxyeeleeyeen. Marka waxaa maanta igala qaybgalaya barnaamijkan rag odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro iyo odayaalba isugu jira iyo ganacsatayaal. Waxaan ku horumarsiinayaa mudane Qarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waase kala xanuun badan tahay. Waxaanu u tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay maanta haldoorkii ka wada baxeen. Waxaanu leenahay samri iimaan.
Ganacsade Cabdi Cabdulle, kusoo dhawaadigana.
Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Maxamed, waa mahadsanta walaalle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto saraakiishii dhimatay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Naxariistaas kadib, waxaan rabaa maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyadaba inaan u sheego, ayagoo maanta kursi isku wada haysta oo maanta ay leeyihiin kursigan ku haysanaa madaxweynihii leeyahay saanaan nahay, waddankeennayna dhiiggooda saa loo daadinaya saraakiishiisii. Imaaraadku dad noo adeegsado lacagtiisa inuu saraakiisheeda maalin kasta ku laayo oo waddankayga ku burburiyo, isagoo maamullo iyo gobollo iyo waxaas walba isticmaalaya, annagiina maanta kursi isku haysanno waa ayaan darro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hurdada ka kiciya dadka iyaga siyaasadda yaqaana oo maanta doorashooyinka ku jira. Dhibaatada maanta waddankeenna ka dhacaysana waxayba iila muuqataa inay sab ahayn in xataa doorasho la galo, doorashada dhanba term out la yidhaahdo. Markii waddankaygii maanta meel Kenya ka boobaysa, meel waxaa ka boobaya, maxaan ku yidhaahdaa, Somaliland iyo waddankii dee waa waddan boob lagu hayaba. Imaaraadka waa ujeedaa waxay wadaan. Nimankii mucaaradkii Xamar ee fadhiyaan waxay leeyihiin dadkii qabiil ha laga dhigo, ha la kiciyo oo maaragtay siyaasaddii waxa loo bedelo. Marka yacnii waddankiiba siyaasaddii dibadda iyo tii gudihii wixii dhan way qasanta, iyadoo noocaasana waddankii dee siyaasad iyo doorasho lama geli karo. Marka geeridu intaan kuma ekaa doonto haddii sheekadu saa ku socoto, way sii badan doontaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkayga Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira in aragtidooda dhabta Ilaahay aragti saxa ka dhigo oo wadaninimo ah. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa, ayagana dembigooda Allah dhaafo.
Aad baa mahadsantay, Yuusuf.
Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkii lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyo ee waxgaradka ahaa, dadkii ciidankii iyo dadkii mataqaanaa shacabka ahaa ee arxandarrada ah lagu qarxiyey. Haddii aan maaragtay gamcaha la isqabsanin oo la midoobin, qaraxa iyo wax kastaba wuu sii soconayaa. Waxaana leeyahay waa siyaasad xumida iyo maamul xumida hadda jirta ayaa waxay keenaysaa meel walba dadkeenni inuu kaga jiro maaragtay rafaadka iyo qaraxaas iyo waxaas. Haddii aan hal meel la isugu wada imaanin oo ayna dowladdu ka shaqaynan sidii gamcaha la isu qabsan lahaa, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhammaantood ayna isu imaanin, waa la isqarxin, cadowgeennuna meel walba wuu inaga soo geli. Marka haddii aynu inagu gamcaha isqabsanno oo aan laynoo dhaxaynin, aan wax laynoo kala sheegin, hawsheennu sidaas way ka wanaagsanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa tala soo jeedin, maalin walba tacsi kuma jiri karno. Dowladdu waa inay fadhiisataa miiska wada hadalka, u yeedhaa siyaasiyiinta, la wada hadlaa, wax lagu midaysan yahayna dalkan loo qabtaa, dhibaatadu way yaraanaysaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaynaa dadkii ku waxyeeloobay meeshaas. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhigo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku tacsiyadaynaynaa magaalada Gaalkacyo dadkii ku dhintay, ku geeriyooday qaraxii. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatayna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacana ha caafiyo. Waanan idin wada salaamayaa, wixii geystayna iyaga iyo aakhiradooda waanan idin salaamayaa giddigiin. Magacayguna waa Fawsi Cismaan.
Qaraxa oo shalay dhacay horta wax fiican ma ahayn. Waxaan leeyahay inuusan mar damba dhicin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii xanuunsan ama dhibaato ka soo gaartayna Allah u boogdhayo. Waxaana leeyahay mar dambe in maaragtay aad iska ilaalisiin, aad ilaalada ku dadaashaan oo wax walbo maaragtay aad si fiican u ilaalisiin.
Intaasaa idinkala dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo siyaasadda aan marnaba ku jirin, waxaan u mataqaanaa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay. Allah u naxariisto. Mar walbana nabadda ayaan anaga mataqaanaa taageerayna, nabad mar walba insha Allah. Soomaaliya ha guuleysto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leeyahay shacabkii ku baaba'ay magaala madaxda Galmudug, caasimadda meesha la yidhaahdo Mudug, Galkacyo, dadkii, saraakiishii, ciidamadii, dadkii muslimiinta meeshaas ku baaba'ay, ehelkooda iyo aan uga tacsiyeynayna. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay naxariistii janna ha siiyo. Runtii waa arrin aad loogaga naxo, waa arrin soomaalinimada aan ku wanaagsanayn, waa arrin maaragtay mar walba diinta ku wanaagsanayn, dad muslimiina oo danahooda qabsanaya in maaragtay loo geysto dhibaato. Marnabana waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, dadkii iyo ehladii ay ka tageenna samar iyo iimaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay danihiina iyo dantiina maaragtay waxay ku jirtaa adinkoo isku mowqif iyo isku dan noqda. Qarax wax ma keeno, walaalkaa muslimkaa dishana dhibaato maaragtay mooyaane faa'iido ma laha. Marka waa ka tacsiyanaya aniga ahaan. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Axmed Cali. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii dhibta ka soo gaartay qaraxii foosha xumaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, airportka Cabdullaahi Ciise, qaybta Galmudug. Tacsiya tiiraanyale bay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug oo ay ka dhinteen niman badan iyo dhalinyaro badan iyo saraakiil badan oo ka shaqayn jiray nabadda gobolkaas. Waa u tacsiyeynaynaa generaalkii meesha ku dhintay ina Dagaare iyo raggii kale. Waa u tacsiyeynaynaa guddoomiyihii hore gobolka Mudug ee qaybta Puntland oo aanu saaxiiba ahayn, Tumey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kuwii falkaas geystay Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa bedel kheyr qabta dadkii ka soo gaaray. Waa la qaybsanaynaa tacsidaas. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Qaraxaas horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Anu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Loo qarax baa Al-Shabaab baa ka dambeysay, waxaas looma baahna. Waxaan waa siyaasad iyo qabiil iyo bakti iyo qurun. In laga waantoobaana fiican. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowladda la taageero.
Wax dhib badan baa u arkaa oo murugo leh. Ilaahay waxaan ka baryay dadkii dhibka gaarayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhintay, kuwii dhaawacana Ilaahay ha ku boogadhayo. Wax laga naxa waayo, waxaana waa wax nagu soo noqnoqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xal degdega inuu Ilaahay noo keeno. Waa mahadsantahay.
Aamiin. Intaa ayaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay tacsida tiiraanyada leh ee aanu u diraynay haddaanu nahnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Finland, dadkii isugu jiray saraakiisha iyo weliba shacab markaasi ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Mar kale ayaan leenahay, Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u dhagayo. Tani kulantadan dambe barnaamijkan la mid ah intaan ku kulmi doono, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bedele sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.